Tigreegii dalka lagu baabi'iyey ee Xamar galay waxaa la odhan jiray Ciise Daarood, ilaa hadda Ciise Daarood la yahdaa. Xun walaalahayo iyo dadka yaga ka xun, waxaan leeyahay Carabta haddaad tagteenna kumayaal sanaa laydinka horreeyey. Walaalaha ah ee isu bulladay ee isu imanaya ee shirka qabsanaya ka naxow naftawaa, iyagana Garxajis baa u xidhaa. Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ah hafayeenka salaadiinta beelweynta Barjeclo oo maanta si gaara ugu waramay Bulsha TV ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalkaasi oo ahaa in beelaha Garxajis, gaar ahaan beesha Baryoonis, inay dhigaan gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo Dhulbaante iyo Barjeclo. Haddaba Suldaan Siciid uu ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Shirka shirweynaha saddexaad ee beelaha Dir ee aanu maanta ku qabannay magaalada Hargeysa ee aanu ka soo saarnay 26-ka, 28-ka bisha February in lagu qabto magaalada Burco, waxaanu faraynaa iyadoo ay farxad noo tahay beelaha Direed meel kasta oo ay ka joogaan daafaha caalamka inay shirkaa baanu ku wargelinaynaa in laga soo qayb galo. Waxaan filaynaa inuu noqdo shir aad iyo aad iyo aad loogu najaxo. Waxaanu u ducaynaynaa guddoomiyihii beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, oo aanu leenahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Xanuunkaasaana dib u dhigay, sidii horeba loo sheegay, shirku dibudhaciisu wuxuu ku dib ugu dhacay xanuunka guddoomiyaha Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay si mugiyo miisaan lixil ha la ysaga saaro, si mugiyo miisaan ha loo soo camiro, si ay xalkarnimo ku jirto ayaanu dadka gacmo furan ugu soo dhoweyn doonaa. Waa magaalooyinkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii oo shirka qabanayo idinku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay beesha Direed ama Irir Samaale meel kastaa daafaca caalamka joogtaan waa idin salaamaya, salaan aan la soo koobi karin. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, beesha Direedoo beel fara badana, beesha Irir Samaaloo beel fara badana oo dalal kala jaada ku nool oo aad iyo aad iyo aad iyo aad geeska Afrika beelaha marka Soomaali la eego ama geeskaba la eego ugu fara badan. Wanaag bay noo tahay, khayr bay noo tahay inaannu maanta meel isugu keenno. Shirkaa markuu dhammaado insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa xigi doona shirkii Irir Samaale oo aannu isagana ku dhawaaqi doonno si beelahaasu isku isirka ahi ay u wada jaan qaadaan. Dadka Irir Samaale waxay leeyihiin, waxay ku kala hadlaan afaf kala duwan. Burburkii boqortooyadii Axmed Gurey uu hoggaaminayey ayay waxay ku filqameen oo ku kala fiqeen geeska Afrika iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah ayay ku kala filqameen. Waxay ku wada hadlaan, waxay ku kala hadlaan afgooniya, laakiin waa dad istirsada oo is og oo walaalo ah oo mid weliba halka uu degan yahay uu qani ku yahay, mid weliba halkuu degan yahay buu qani ku yahay. Waxaan leeyahay isirka ah walaalaha ah ee isu bulladay ee isu imanaya ee shirka qabsanaya ka naxow naftawaa. Annagu beelaha Soomaaliyeed waxaa jira beelo sanad walba dhala, annagu kuwaa ma nihin. Tigreegii dalka lagu baabi'iyey ee Xamar galay waxaa la odhan jiray Ciise Daarood, ilaa hadda Ciise Daarood la yahdaa. Waa Tigreegii aa garanaysaan ee magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho siduu u galay iyo dalka Soomaaliya aa ogeydeen. Reer baa ku abtirsaday oo keenay oo magacaa u bixiyey. Kiibaa maanta ka xun walaalahayo iyo dadka yaga ka xun. Waxaan leeyahay Carabta haddaad tagteenna kumayaal sanaa laydinka horreeyey. Waa arkayey niman Cali Saleebaan ahoo wakhtigiina Cabdulle Xasan galay Cumaan oo ay Carabta isguursadeen oo laga dhigayo dad Carbeed.
Oo aan aqaano, mid mid u garanayo, Salaalo joogay uu arkayo, laysla sawirayo. Annaga sheeka halkaa ka soo baxday baa ahayd kumadaa noo xidho ah, iyagana Garxajis baa u xidho ah. Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda, mujaahidkiina Koodbuur baa ka mid ah. Xidha haddaannu leenahay, xidhaha iyagu waa Dir, xidhaha iyagu waa Hawiye, Irir Samaalo noo xidho ah. Kanu dhinacaygu fadhiisanaya Garxajis waa walaalkay, xidho iimahe waa walaalkay oo dhinacayga fadhiisanaya. Sidaa ku biyo cabba, wabilaahi towfiiq.
Cabduuliyus Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.